Gabadhii casiin waalan waa cudur maseegaan, qardhaasiyo waxaa loo xidhaa qoon wadaadeed.
Odayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo mar kale ku soo dhawaada dhex martay.
Kulley gabadh qurux badan baa tahay, 10 halaad baan kaa bixin lahayn.
Ma 10 halaad keliya? Wardee kordhiyo 50 iyo wax dhe.
50 dee kuma gadanayo walaale, waan isguursanaynaa oona 10 baan kaa bixin lahaa.
Waan u mahad celinaya Cabdiaskari YouTube oo nagu soo booqday maanta magaalada Togwajaale. Kolley waxaan ku naqaanay silsiladaha taxanayaasha. Kolley barnaamijka noocan oo kalena waan kusoo dhaweynayaa. Waxaana tihiin qofkii ugu horreeyey Ramadaan Kariim yidhaahda. Idinkana waxaan leeyahay sidoo kale Ramadaan Kariim, Ilaahay bisha bisheeda aynu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waya, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa shimbirkii hadlay ee qur-aanka lagu sheegay magaciisa kumuu ahaa?
Shimbirkii hadlay.
In yar ma nooga sheegi kartaa af dhagax buurkaas ama af jarareedka ama af ilka castaasi?
Kacasta wax yar baan idinka sheegi karaa. Eega marka uu qofku leeyahay baalkii qofkan oo kale.
Askari Tube daawatay? Waxyaabahaad ka daawataad ka jeceshay maxaa ka mid
Aduu kolley dee inta badan heesaha meelaha soo dhiga khadka intaasaan daawadnaa inta badan. Haa, ya silsiladii tii suldaan oo kale saxd weed oka haa oka.
Nabiga ugu horreey af carabi ku hadlo. Hee, nabiyada dhan af carabi ku hadlo, ma nabiga ugu horreey?
Sanadka hijiriyada sanadkeebuu ahaa sanadkii la jideeyey ee ugu horreeyey adinka salaada?
Annaga sanad maba garanayne, salaad ayadoo la adimin baan aragnay. Sanad ma garanay, salaad ayadoo la adima ma aragnay. Markii gaalada la joogo baa yaa adanka la adimay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan oo soo dhowaada dhammaantiinba. Ramadaan mubaarak meel kastooda caalamka ka joogtaan. Nabad iyo caafimaadku sooma. Waa barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Garo oo ku guulayso abaalmarin, oo barteenan Cabdiaskari Tube aad ka daawan doontaan inta aanu ku guda jirno bisha khayrka badan ee Ramadaan. Waa garo jawaabta oo naga guddoon abaalmarin lacageed oo isla goobta gacantaada ku tirso. Ramadaan waa bisha sagaalaad ee habeentiriska taariikhda Islaamka, waana bisha ay muslimiinta oo dhan soomaan inta loo cudurdaari mooye, iyagoo fulinaya waajibaadka diiniga ee lagu farad yeelay. Ramadaanku waa bisha lagu camiro cibaadaadka, waa bisha sadaqada iyo samafalka, waa bisha Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey, waana bisha akhriskiisa la badiyo, waa bisha salaadaha iyo qiyaamuleylka lagu nuuriyo habeenadiisa. Bisha soom waxay noo bilaabatay innagoo ku sugan magaalada Wajaale oo dhacda xadka u dhexeeya Somaliland iyo Somali State. Maalin kadib barnaamijka wuxuu u martinayaa maamulka magaalada Qabri Bayax oo qiyaastii 50 kilomitir xagga koonfur bari ka xigta magaalada Jigjiga. Soomaalida oo ah ummadda ugu xadaarad fog Geeska Afrika ayaa la sheegaa in wakhti hore ay soo gaadhay diinta Islaamka. Saxaabigii jaliilka ahaa Jacfar binu Abi Taalib oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee Islaamka qaatay ayaa isaga iyo koox muslimiina u soo jihaysteen Abasinia ama Ardul Xabasha. Halkan ayayna la joogeen boqorkii caadilka ahaa ee dhulkan ka talin jiray, Boqor Najaashi. Dabadeedna Jacfar radiallahu canhu wa ardaah wuxuu maalintii Khaybar la qabsaday mar kale u haajiray magaalada barakaysan ee Madiina. Sidaas ayuuna ku helay laba hijrood.
Asxaabigii ugu horreeyey ee u soo hijrooda dhulka Ardulxabash kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Jacfar Abudaalib buu ah.
Xilliyadaasi ayaa la sheegaa inuu geeskani Islaamku soo gaadhay. Carrigan Soomaali Galbeed oo ay ka soo jeedaan culimmada ugu caansan Soomaalida, sida muxadiska weyn ee lagaga dambeeyo fiqiga iyo cilmiga axaadiista, Alcallaama Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullaahi caleyh oo ka soo jeeda magaalada Fiiq ee gobolka Nogob, Sheekh Cumar Faaruuq oo isna ku dhashay tuulada Carmaale oo u dhow magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Allaha u naxariistee, Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu caan ku ahaa fiqiga iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ahaa sheekhii ugu horreeyey ee taariikhda culimmada Soomaalida oo cod ama dhegaysi ahaan tafsiirka min Faatixa ilaa Birabinaas cajalada ku duuba sannadihii 1980-kii ilaa 1982-kii. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo shuyuukh kale oo diinta ku xeeldheer ayaa iyagana ka mid ah culimmada gobolkani ku abtirsata. Berisamaadkii waxaa galbeed loo soo raadsan jiray barashada fiqiga iyo axkaamta. Waa deegaan ay Soomaalidii hore isugu gudbin jirtay aqoonta, xitaa kooda geeljiraha waa fariid cilmu daahirka yaqaan oo fiqiga iyo taariikhda Islaamka wax badan ka fahamsan.
Marka waa kaasoo noocyo fara badan buu leeyahay, midabkiisaa kala bedelan, jaadkiisaa kala bedelan, wuu noocyo badan yahay.
Marka midabkiisa iyo jaadkiisa mise nooc bay mise qaybood bay u kala baxaan?
Midabkiisu wuu fara badan yahay, cadiin buu noqdaa, guduud buu noqdaa, may buu yeeshaa, madow wax la dhahu yeeshaa.
Gabdhaha miyiga ee baadiyaha jooga iyo gabdhaha magaalada Keebaa fiican? Maxaad ka aaminsantahay gabdhaha magaalada jooga?
Maya, gabdhaha.
Dagaalkii asxaabtii nebiga ay ka qayb galeen ee xaqii baadilka lagu kala saaray ee muslimiinta lagu soo qaaday keebuu ahaa?
De kolley muslimiintu dagaallo fara badan bay galeen. Waxaa ka mid ahaa sida dagaalkii Beder oo kale ay muslimiintu guulaysteen. Uxud oo kale intaa jiray. Waxaa jiray dagaalkii Axsaab ee macnaha godka la qoday ee godka lagu jiray baa yaa jiray.
Horta YouTube ma taqaanaa?
Walaal, YouTube hadda ma sii fahmayo. Kolley su-aasha saa uma fahmayo, in la ii farweyneeyo mooyaane saa uma fahmayo.
YouTube ma daawataa?
Maya, hadda ma soo saaray.
Facebook ma taqaana iyo WhatsApp waayahay?
Walaal, Facebook iyo WhatsApp iyo waan aqaanaayo, asaalatan kor ahaan waan ka aqaanaayo, laakiin ma daawanin kolley anigu.
Maxaad bulshada ku daawanaysa ee YouTube-ka oodan aad sheegtay inaad aqoonin kaa daawan doonta aad leedahay?
Dee kolley bulshadaasi waxaan aqoon iga daawan doontaa, dee waan salaamayaa, waxaanaan aqooninna weeyaan.
Waxbarashada xagga diinta markaa eegna qur-aanka ee maxay ahayday baadiyaha ama dhulka miyiga ah maxaad wax ku barataan? Ma buugaagtii baa idin soo gaadhay mise weli looxdii iyo qalinkii baad wax ku qorataan iyo khadii la riiqayay?
Maya, miyiga waxaa wax lagu bartaa looxii iyo qalinkii inbaa wax lagu bartaa. Marka wakaasoo looxii inbaa wax lagu dhigtaa iyo qalinkii.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, caanaha geela laga maalo imise nooc bay u kala baxaan?
Caanaha geela laga maalo, caanaha geela laga maalo walaalo waxay u kala baxaan dhay. Dee kolley caanaha geela marka laga maalo waa dhay, dhay lisoho abuur la weeyaan. Marka gaawaha lagu maalay dhiilka lagu liso waa dhay lisa abuur bay leeyihin.
Anugu in yar oo kooban baan ka hadlayaa, intaasoo ah adiga kugu saabsan.
Qofka asaga maqan baa loo gabyaaye.
Gabadhii casiin waalan waa cudur maseegaan, qardhaasiyo waxaa loo xidhaa qoon wadaadeed. Hadduu gabadh yaroo ayni badan damac kaa galood canab la haasowda, wixii camal gobaadeeda baa lala caweeyaa.
Eebbow ma jiro axad kaloon kula ekaynaaye, annaguna addoommadaadiyo ku ergaannahaye. Allahayow umuurahayaga madahow odhatiid oo na aqbal eebbow baryaan kula ag joognaaye.
Galbeed dhulka suugaanta iyo gabayada keliyata un ma aha ee wuxuu Soomaalida u ahaa tixraac tacliinta laga qaato, islamarkaana laga raacan jiray cilmiga ama culuumta loo yaqaano carabiyada, cilmiga luuqadda carabiga oo usii kala baxaa cilmu tasriif ama cilmiga naxwaha iyo sarfiga, cilmulmacaani iyo dhammaan funuunta kale ee luuqadda carabiga oo asaaska u ah barashada diinta islaamka. Sidoo kale Soomaali Galbeed waxaa ka iman jiray dhalinyaro xambaarsan kutubta kale ah cilmu alxadiid, alusuul min cilmi alusuul, alwaraqaat fi usuul alfiqi iyo kutub kaloo la halmaalay, kadibna ay ula soo xirtagi jireen deegaanada kale ee Soomaalida. Haddaba innagoo taa ka duulayna ayaa waxaan bulshada deegaanka hordhignay su'aalo isugu jira diini, aqoonkooda, sheekooyin iyo taariikhaha ku saabsan deegaankooda ama magaalada ay markaasi ku nool yihiin. Barnaamijkan oo isaga kala goshaya dhammaan lixda ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Wajaale, Qabri Bayax, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday, ayaa waxaa horkacaysa wariye Sahro Siman oo iyada qudhigeeda lagu nasiibsan gaaray. Waa Cabdiaskar iyo dhammaan bahdo isku duuban oo idiin leh la socda silsiladda iyo su'aalaha bisha soom. Khayrka bisha barakaysan dhammaanteen Allah inagu wada camimo. Ramadaan mubaarak.
Horta waad mahadsan tahay, waan dhowahay walaashay, waana ku dhowahay barnaamijka Garoo Guuleyso. Waana markii ugu horreysay oo barnaamijka noocan horta aan ka qayb galo. Waana u mahad celinaya Cabdiaskari YouTube oo nagu soo booqday maanta magaalada Togwajaale. Kolley waxaan ku naqaanay silsiladaha taxanayaasha. Kolley barnaamijka noocan oo kalena waan kusoo dhaweynayaa. Waxaana tihiin qofkii ugu horreeyey Ramadaan Kariim yidhaahda. Idinkana waxaan leeyahay sidoo kale Ramadaan Kariim, Ilaahay bisha bisheeda aynu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Mahadsan tahay, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaad ku guulaysatay su-aashaasi abaalmarintii xambaarsanayd oo uu ku talagalay bahda Cabdiaskari TV.
Ayo walaal, waad mahadsantihiin.
Ka waran dareenkaaga maadaamaad su-aal ku guulaysatay dad badan ay ka jawaabi waayeen?
Naamilin lacag ku guulaystay waa dareenkiisa ka waran, waa dee farxad weeye.
Barnaamijyada Cabdiaskari Tube ka daawatay taageerta maxaa ka mid ah?
Wallaahi barnaamijka muusiga salaamaha aad baan u jecelahay, iyo marka uu xayeysiinayo heesaha uu soo daynayo ee maxaa haadbahaad kicmiyahayd walba noocaa.
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa inay maadaama adduunka aafooyin badan ka jiraan inay Ilaahay u noqdaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dulqaada aafooyinka ay abaartu ka mid tahay, xanuunka hadda korona soo noqnoqonaya ka midii. Annaga rawajaal ahaan waxaa noo dheerba dabka aad arkayso, maalin walba saddex afar guri baa gubta ugu yaraan.
Mahadsanid walaal.
Ka waran dareenkaaga bal maadaama su-aal dad badan ay garan waayad ku guulaysatay, seebaad u aragtaa?
Wallaahi dareenkaygu wuu fiican yahay maadaama uu su-aasha ka jawaabay, waana ku faraxsanahay shilimaadkaad siisay.
Maasha Allah, iweydii, insha Allah waan isku dayayaa oka.
Haddaan su-aal ku weydiino, Axmed Ibraahim Axmed Gurey, halgamaagii Soomaalida, waa taqaanaa sooma?
Haa, aad iyo aad.
Horta wuxuu dhintay 1543-kii, laakiin da'diisa garan maayo, laakiin sanadkii 1543 uu dhintay.
Tiirasha uu soonku ku taagan yahay waa imisa? Ma noo sharaxi kartaa?
Ya.
Waayo, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar. Su-aal ma ku weydiin karnaa?
Haa.
Waayahay, Qabri Dahar maxay caan ku tahay, maxaase lagu yaqaanaa?
Sida ceelka Kaalu oo kale.
Ceelka Kaaluu maxaa laga helaa?
Yaa, macdan kala duwan sida shidaalka iyo waxyaalaha.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiin, waxaad noo sheegtaa magaalo ku taala Soomaaliya oo ka mid ah caasimadaha gobollada Soomaaliya oo magaceeda qayb ka mid a dhaqanka Soomaalida ama Soomaalida dhexdeeda uu ceeb yahay.
Wallaahi su-aashaasi.
Khaasatan laba su-aalood baa u fiican markii soonku soo galo. Labada su-aalood ahaa laba lagu galayo jannada Ilaahay: qofka walaalkaa inaad cafido, qofka ku xiga ama qof kale iyadoona qof kastoo muslima inaad cafido.
Qoyska laamaha qoysku u kala baxo maxaa ka mid ah?
Yaa.
Qoysku laamaha uu kala baxo maxaa ka mid ah?
Qoysku dee qoysku farcan markuu fara badan soo maaha.
Qoyska hadda qoyskiina imise u kala baxaa?
Ma qoyskanaga hee macnaha ma.
Waa hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan bahda Cabdi Askari Tube, meel walboo dal iyo dibadba naga daawanaysaan caalamka ballaadhan. Waxaan weli ku sugannahay maamulka magaalada Qabri Dahar.
Halkuu kaa galo humaag haddaadan u yeelan fiiro, hordhiciisana aadan dhuuxin, sideed ku haleeli guusha? Hilaaca dhibtiisa jiidh haldoor baxayaa tahay.
Waan ku dhowahay.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Dhagax Buur ama reer Jarareedka maxaa lagu yaqaanaa markii ilkaha cas laga tago?
Markii ilkaha casa.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagax Buur. Dhagax Buur maxay caan ku tahay?
Niyow, Dhagax Buur wallaahi waxyaabo badan bay caan ku tahay.
Maxaa ka mid ah?
Sida haamaha kale, haanta caanaleyda meel la dhaho oo meel aad Dhagax Buur looga yaqaano oo kale.
Waayahay, kumuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee ka shaqeeyay xafiis dowladeed ama buugaagta dowladda? Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiino oo nasiibkaaga aan kuu tijaabina mar kale, waxaad noo sheegtaa halgamaagii markii uu dhimanaya yidhi "War cadowga birmahee burburiya, calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna u diida." Kumuu ahaa?
Halgamaagaasi wuxuu ahaa Axmed Guri.
Mar kale.
Saad wuxuu ahaa.
In yar ma nooga sheegi kartaa af Dhagax Buurkaas ama af Jarareedka ama af ilka castaasi?
Ilka casta wax yar baan idinka sheegi karaa. Eega marka uu qofku leeyahay baalkii qofkan oo kale baalkii ma taqaanaa lambarkan iska socota, baalka ma jogaysaa buu ka odhan. Waa ruuxan ma taqaanaa, baalka hiigan kula socda ma jogaysaa weye. Waa qofkan isla socota ma kula socda ma taqaanaa weye. Kaasoo ahaa waxaad arki gabadh baalkii aadan garanayn, waraa shimbirtaas way qurux badan tahay, afarta xaraf naga reeb.
Aan ku jirnaa oon taagannahay boodhkii maamulka magaalada Qabri Bayax ay bahda Cabdiaskari Tube ugu talagaleen. Waxaana guda geli doonaa aan toos u bilaabi doonaa barnaamijka Garo oo ku guulayso, oon u bandhigi doono su'aalaha kala duwan ee wadno bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax, oon rajaynayna inay su'aalo badan ay ka faa'iidaystaan abaalmarinada ay xambaarsan yihiin. Maxaad halkan yaad Rabadaan Kariim ka leedahay maadaama bisha barakaysaneed Rabadaan lagu dhex jiro?
Waxaan Ramadaan Kariim ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee adduunka ku nool, gaar ahaan magaalada Qabribayax iyo intii dee muslimiin ahba Ramadaan Kariim baan leeyahay.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax. Marka Qabri Bayax qiyaas ahaan meeqa masaajid baa ku taala? Dadka Qabri Bayax ku noola soonka seebay ku yihiin iyo salaada?
Wallaahi maasha Allah, way ku fiican yihiin, alxamdulilah. Masaajid ahaan ilaa adoo dhowr iyo toban meelaha baa ku yaala, alxamdulilah. Wallahi xagga cibaadadana kuwo ku fiican iyo kuwo ku xunba way leeyihiin.
Waayo, haddaan su-aalka weydiino, kumuu ahaa asxaabiga ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe hal kitaab ah ama hal madxaf ku soo aruuriyey?
Dhammaan waan salaamayaa bahda Cabdiaskari Tube.
Cabdiaskari Tube ma daawata?
Haa.
Waxyaabahaad ka daawataad ka jeceshay maxaa ka mid ah?
Aduu kolley dee inta badan heesaha meelaha soo dhiga khadka intaasaan daawadnaa inta badan. Haa, ya silsiladii tii Suldaan oo kale saxd beed oka haa oka.
Waayo, haddaan barnaamijka Garow ku guulayso guda gallo, kumuu ahaa asxaabiga ugu horreeya Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe hal madxaf ama hal kitaab ku soo aruuriyey?
Cusmaan bin Cafaan baan filaya.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Cabdi Askari Tubina waan ku xidhnaa oo mar walba subscribe-ta iyo like-ta mar walba waan ka warayaa, oo Cabdi Askari mar walba waan daawadaa fiidiyoyadu soo geliyo. Haddana waxaan kasii mid ahaa un macaamiishiisii, haddana halkii baan kasii ambaqaadi doonaa in kasii daawan doonaa insha Allah.
Waxyaabaha Cabdi Askari Tube aad ka daawatee jeceshahay ama aad ku taageerto Hadday tabintiis ahaan lahayd, hadday barnaamijyada iyo heesaha iyo silsiladaha ahaan lahayd, maxaa ka mid ah?
Waxaan jeclahay marka uu mataqaanaa heesta ka hor uu soo diinayo, uu historygeeda ka sheekeynayo, ama silsilad ha noqoto, ama hees qof xambaarsan ha noqoto, ama hees qiso dhaba ku salaysan ha noqoto.
Waxaad noo sheegtaa waa maxay calaamadda lagu yaqaano dalka Maraykanka?
Calaamad gaara lagu yaqaano.
Markii lagu tuuray dabka Nebi Ibraahim meequu ku jiray?
Nabi Ibraahim dabka marka lagu tuuray, markiiba Ilaah baa malaa'ig soo diray, wax badan kuma jirin.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhowo barnaamij Garo ku Guulayso bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Goday Gacalo.
Waan ku dhow walaale.
Waaydaan su-aal ku weydiiyey, waxaad noo sheegtaa magac nin boqor ahaa oo nebiga rumeeyey, iyagoo nebiga is arkina geeriyooday, kadibna uu nebigu jinaasadii salaadii jinaasada uu ku tukaday.
Ama halkaa u qaangaarinba, halkaa ugu qaangaarin, wax kale ma weydiin kartaa ibis.
Haddaan su-aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa saddex ka mid a ceelashii hore ee Goday.
Ceelashii hore ee Goday, Ceelbure miya mise ma Goday mise agaarkeeda? Agaar Ceelbure, Ceel Culyaan, Hadhaaw miya? Waxaa lagu dhahaa af Carabi waxaa lagu dhahaa.
Geed waxaad noo sheegtaa geed ay Yuhuuddu gabaad bidi doonto oo ay ku gaban doonto oo caawin doona markay dagaalka kula jiraan muslimiinta.
Geedkan inagu garan waan dhahna weyde ee qodxaha leh, caleenta balbalaadha.
Ehlu jannada waxa ugu horreysa jannada ku cunaan waa maxay?
Waa hilib shimbireed, hilibka shimbirta weeyaan.
Macnaha waxa weeye bishan bil khayr badan weeyaan. Waa bil muuminiinta Ilaahay uu magaranaysaa ummadda Nebi Maxamed Ilaahay siiyo fadli badan. Waa bil dee mudan macnaha in laga faa'iidaysto.
Waayo, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga. Ee Jigjiga maxay caan ku tahay?
Jigjiga waxay caan ku tahay gabdhaha gaagaaban.
Waayo, haddaan su-aal kala weydiiyo, waxaad noo sheegtaa laba fanaan oo ka mid a waa beridii hore, hobolladii waa beri, oo ka soo jeeda gobolka Faafan ama Jigjiga ama Faafanba. Ma daawata Cabdiaskari?
Tif in badan.
Maxaad ka taageertaa?
Waxaan ka taageeraa waxay soo saaraanba, xun iyo samaanba.
Nabiga ugu horreey af Carabi ku hadlo. Hee, nabiyada dhan af Carabi ku hadlo, ma nabi ugu horrey?
Sanadka hijiriyada sanadkeebuu ahaa sanadkii la jideeyey ee ugu horreeyey adinka salaada?
Annaga sanad maba garanayne, salaad ayadoo la adimin baan aragne. Sanad ma garanay, salaad ayadoo la adima ma aragnay. Markii gaalada la jubiyo baa yaa adanka la adimay.
Marka sanadkeebuu ahaa sanadka islaamka? Sanad ku nasiibso, kii shanaad buu ahaa, kii saddexaad buu ahaa, mase kii 10aad buu ahaa? Sanadkee ku nasiibso?
Adaa ku haystay kii shanaad waka. Waa Ramadaan kariima ku qoran waka, iyo waxaa ku qoran